Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, qodobada maanta wararkeena ugu doorkorole waxaa ka mid ah cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo shaqo wanaagsan laga qabtay.
Madaxweynaha waxaa ka go-an in isbeddelkaasi si joogtaa uu u socdo haddii Ilaahay idhaahdo. Meelaha uu aad iyo aad had iyo jeer warbixinahooda iyo xogtooda la socoshadeeda uu maxaan ku dhahdaayey raadiyo ayuu cisbitaalku kow ka yahay. Meelaha runtii adeegyada nafta qofka bini aadamkaa badbaadinaya cisbitaalkeenan uu fidiyey waxaa ka mid ah safaynta keliyaha, oo dad badan oo reer Somaliland ah maalin walba keliyaha loogu sifeeyo.
Ilaa iyo min mataqaanaaye bari iyo galbeedba qofka dhaawac ee culus lagu daweeyo. Waa cusbitaalka ay caruurteenu wax ku barato. Waa cusbitaalka dadka ugu shaqada badan ay halkan ay joogaan ay wax ku bartaan.
Meelihii aan ku soo marinay ICU-gu ugu horreeyey, servicekii ka socday, mashiinadii ka socday wada arkaysay, waa wax ay xukuumadda Wadajir waxqabad ay la timid weeyaan. Qaybta dialysiska iyadana sidoo kale wuu shaqaynayey, laakiin waxaa lagu sameeyey ballaarin, mashiimin badan lagu soo daray.
Waxaan runtii aad iyo aad mar labaad ugu farxsannahay in wasiirku noo yimaado oo noo arko cusbitaalka shaqooyinka ka socda. Waanaanu runtii na dhiiri gelinaysaa annagana shaqada aanu runtii aanu qabanno. Wasiir, cusbitaalkan waa cusbitaalka ugu weyn Somaliland. Waa cusbitaalka ilaa iyo min mataqaanaaye bari iyo galbeedba qofka dhaawac ee culus lagu daweeyo. Waa cusbitaalka ay caruurteenu wax ku barato. Waa cusbitaalka dadka ugu shaqada badan ay halkan ay joogaan ay wax ku bartaan. Dad ilaa 1500 oo nooc walba leh ayaa runtii ka shaqeeya. Waa meelaha dhinaca kale haddaan idhaahno waxana waa meelaha ugu tagastiga badan oo wasaaradda maaliyadda iyo waxna qolada ugu badan ee lacagta badan bixisa ee lacagta laga qaado. Cid runtii intaa ku caawisa beryihii hore lama bixin jirin. Annagu intaan mid baanu bixinaa sanadkii 15,000 lacag ku dhowdhow oo dollar baan bixinaa oo tagas ka ururinaa oo wasaaradda u ururinaa.
Ganacsade Maxamed Shukri oo tale usoo jeediyey madaxweyne Ciro.
Guddidii Garxajis uma baahnide, hoodaaliyo dan iyo ducaad u baahantay. Habar Jeclaa rag baa u sharaxan dee Garxajisna adiga ah. Eeshood madaxweynuhu habeenkii wuxuu u hoyday madaxtooyada iyuunbuu xagga dambe ka soo baxay. Anugu waxaan ku leeyahay madaxweyne, Garxajis hadduu maayir doonaya de way haystaan, ha joogaan oo cid eryeyso oo ka tukaan tukinayso oo ka kaclamayso waa lagu jecel yahay inanka joogee, dee ha haystaan, ha fadhiyaan. Haddaanay fadhi ahayn dee dumaal ma aha kursiga maayirnimada.
Madaxweynaha Somaliland oo doonaya wuxuu diidanaa markuu mucaaradka ahaa.
Inaanu la hadlaynay nin daweela leeyahay dembi uu badh leeyahay. Waxaa madaxweynuhu u badheedhay sharci darro, dastuur jebin iyo jariska hornimo. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee golaha guurtidu tahriibin muddo kordhin tahriibah ay samayso.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo siro badan fashiliyey.
Marka laga hadlayo Somaliland, waad ka soo jeedid, Israa'iil bay aqoonsi ka heshay sanadkii ina dhaafay December. Sidaad u aragtaa?
Laba doodood baa, Faaraxow, Soomaaliya yaalla. Mid waa wax la yidhaaho midnimo isku day, isku day midnimo, midnimo la jilayo aan daacad laga ahayn. Midna waa nimankaa yidhi aayahaygaanu ka tashanaynaa ee ka soo jeeda Somaliland. Sababo badan baa kalifay inay darajadaa gaadhaan.
Kalifaadda waa u imaanaya.
Iyo dibi ku fakaday magaalada Addis Ababa oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhawow. Hadduu muuqaalku soo gaadho like gare una sii share gare asxaabtaada. Waayahay, maxaa maanta, Cabshukur, ka dhacay isbitaalka Hargeysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Bulshada TV-ga daawanaysa o dhan waa salaameynaa. In badan baynu ka cawnay cisbitaalka magaalada Hargeysa adeegyada uu bixiyo. Alxamdulilah, maasha wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsanayd cisbitaalka magaalada Hargeysa ee weyn uu gaadho. Adeegyada dhammaan bilaash baa laga dhiga, kuwa yararoo surface mooyaane. Tusaale ahaan, qofku iminka cisbitaalada privateka markaad tegeyso, waxaa lagu arkaa $20 iyo $10. Cisbitaalka weyn laakiin surface kunbuu qofku bixiya, 10,000 oo laana ayuu doctoorka ugu galaa. Soo maad garan? Dawadiisa oo markasta ka jabanta suuqa ee privatekana Oo weliba ka tayo wanaagsan waa lagu bixiyaa. In badan baynu ka cabanay, laakiin maanta meel wanaagsan buu maraya. Sidoo kale cisbitaalka maanta waxaan ku hambalyeynayaa in taariikhda markii koowaad, weliba arrintaa waxaan ku hambalyeynayaa agaasimaha cisbitaalka Doctor Cabdiweli, taariikhda markii koowaad in cisbitaalku bixiyey lacag uu ka sheegay wasaaradda maaliyadda. Lacagaha voucherka lagu qabto ee inta badan soo gala mee maamulkooda maynaan arki jirin iyo meelay martay lacagtaasi, laakiin maanta ugu yaraan bishii $15,000 ayay wasaaradda maaliyadda u xareysaa oo xafiis ku dhex leh cisbitaalka magaalada Hargeysa. Arrintaa waxaa ku ammaanan maamulka cusub ee cisbitaalka loo magacaabay uu Doctor Cabdiweli ugu horeeyo. Sidoo kale waxa aada u shaqeynaysaa oo maalinba maalinta ka dambeysa horumarsii gaadhaysa qeybta loo yaqaano dialysis ama keliyaha lagu sifeeyo. Bulshadeena iminka moojin aad la socotay ee dadka ugu badan waxaa laga cabanayaa keliyaha. Laba wax baana keliyaha sababa inta ugu badan waa hypertension, qofka dhiiggiisa aanu la socon sida caadiga. Waxa wanaagsan qofku inuu bishiiba dhiiggiisa mar BP-ga eego. BP-gu hadduu xadka ka baxo oo dhiiggu kugu kacsan yahay aad la soconin, aakhirka keliyuhu taabtaa. Waxaa kaloo lamid ah qofka diabetic ah ee macaanka qaba. Macaankana qofku haddaanu controlin oo markasta 500 iyo wax ka badan wax ka badan tago, iyadana keliyahay taabtaa. Marka waxaad moodeysaa bulshada keliyaha iminka wax ka qabta ee u baahan keliyaha in loo sifeeyo in ay nagu soo badanayaan. Adeeg wanaagsan ayuu cisbitaalka Hargeysa arrintaa ka qabtay dadka keliyaha u jiifa. Marka agaasimaha iyo cisbitaalka waynu hambalyeynaynaa. Wasiirka madaxtooyada ayaa maanta booqday cisbitaalka. Sidoo kale waxaa soo dhaweeyey agaasimaha cisbitaalka. Shalay un bay ahayd markii munaasabad dadka lagu xuseeyo ee keliyaha loo sifeeya ee la ildaran keliya xanuunka aan keliyuhu shaqeynayna sifeynta u baahan. Dadkii meesha ka hadlayey, weliba dadkii madaxdooda ahaa ee dadkaa ka wakiilka ahaa, waxay ku hadleen ereyo qalbi taabad leh. Dadka bulshada reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inaynu isu naxariisano, inaynu isu naxariisano. Markaasuu Ilahay noo naxariisanaya. Bal ereyo ka mid a dadkii ka hadlay goobta ee arrintaa la ildaran in yar la dhegeystayana.
Wax badan inaan qabtaa baan jeclaa, laakiin tamartii baan ahayn wallaahi. Mushkiladda ugu weyn in haysataa waxa weeye wiiggii laba jeeroo keliyaanu kacdina. Idinku har iyo habeen baa gashaan suuli, laakiin annagu laba jeer oo wakti yaroo go-ana ayaanu gallaa. Bilaa caleyk, sa ummad u nooshahayna u noolaanina waan doonaynaa. Annaga heer waxay naga maraysaa inaanu qofkii kale caafimaadka qabay aanu dhaawacno, aanu idhaa si kale ku noolaan kari mayne, kelina sii. Taasina mushkilad labaad bay nagu haysaayo, xataa markaad qofkii kaxayso damaanadaadiibaa adag.
Waayahay, markaynu intaa su-aasha kaga nimaadno, maanta ganacsada Maxamed Shuuri ayaa talo usoo jeediyey madaxweyne Ciro. Talooyinkaasi maxaa ahayn?
Taladaasi waxay ahayd talo dhaxalgala.
Waaya.
Beesha Garxajisna kama dhammaado nin tala qabeena oo arrintu markay adkaato si wacan u kala saara.
Waaya.
Ninkaasi fariin wanaagsan wanaagsan oo dadka oo dhan qancisay, aniguna aan aada uga helay, ayuu madaxweynaha usoo jeediyey. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, tii Muuse yeelay yeel."
Oo ahayd.
Beesha Garxajis, wuxuu yidhi, haddii ay maanta maayir u baahan tahay, maayir way haysataa, ha joogto. Cabdikariin maanta cid kastaa waxay leedahay kursigaaga joog, cidna kama eriyeyso. Haddii uu laakiin diiday oo ka tegey, dee la kursigu dumaal maahee, dadka kalaa xaqula, buu yidhi. Hadalkaasi waa hadal igalay, waa hadal tala qabeen. Bal ila dhegeysta, waa kane.
Guddidii Garxajis uma baahnide, hoodaali iyo dan iyo ducaad u baahantay. Habar Jeclaa rag baa u sharaxan, dee Garxajisna adiga ah. Eeshood madaxweynuhu habeenkii wuxuu u hoyday madaxtooyada iyuunbuu xagga dambe ka soo baxay. Anugu waxaan ku leeyahay madaxweyne, Garxajis hadduu maayir doonayo de way haystaan, ha joogaan oo cid eryeyso oo ka tukaan tukinayso oo ka kaclamayso waa lagu jecel yahay inay ka joogee, dee ha haystaan, ha fadhiyaan. Haddaanay fadhi ahayn, dee dumaal ma aha kursiga maayirnimada. Dadka intii wanaagsan waxay leedahay Cabdikariim ow joog. Cabdikariim baa loogu taag lahaa inuu joogo. Dee intii Muusaan ku idhi baan kugu leeyahay inankii aad adeerka wada hadduu meeshii fadhii waayey, dee ma lehe iyagaa leh. Muuse maalin baan ku idhi, waddaa taladaydii qaadatay, maxaad golada Garxajis ugu sheegi weyday?
Qofba legacy lahay ama lahaa maanta soo jeedintii.
Wallaahi weligay odhanayn buu yidhi, sodigii iga hiliyey. Waxaan filaya xataa arrinta Cabdikariim inaan u mahadlo, anna kuma odhan, maa cid kalena kuma odhan.
Garxajisoo maayirkii u qori tuuranaya oo cid kalaba inay hawsha la leedahay ay ka maqan tahay. Raga saaxiiba baan ahaynoo waxaan dareemaya hadalkayga inuu madaxweyne Muuse galay. Waxa se aad u dhibsaday ninkii aanan maadeerka ahayn dee hawshaa Axmed Cabdidheere wuu ishayn kari waayo, afkunkii uu hadlo, wax walba wuu igu yidhi. Waxaan uga socdaa madaxweyne Cabdiraxmaan, anoo Maxamed Shukriya oon xisbiyadii mucaaridka ka socon, oon ergey ka ahay, oon Garxajis ka ahay, oon kaambeyn u kaambeyn garayn inuu socon Cabdikariim, taladaasaan Muuse siiyey waan u qaatay.
Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha Somaliland inaan waqtigeeda ku qabanayn doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, waana arrin uu in badan diidanaa xilliga mucaaradka ahaa.
Sax.
Maxaa maanta sababa imanaysa, Cabdishakuur?
Horta aad baan ula yaabaa kursiga dadka inaga inoo yimaada madaxda ahi. Waxaad moodeysaa inaanay markay mucaaridka yihiin hadallada ay ku hadlaan inaanay qadiyad iyo mabda ka ahayn ee ay ka tahay kursiga un gaadh. Waxaan aada ula yaaba oo qaadan waayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidaad arkayseen muuqaalkii, wuxuu ahaa qofka ugu weyn ee kasoo horjeedi jiray muddo kordhinta. Muddo kordhintaasi doorashaday doonto ha ahaato, ama deegaan ha ahaato, ama baarlaman ha ahaato, ama mid madaxtooye ha ahaato. Maanta laakiin xukuumaddu iyadoo sanad joogta waxaad moodaa inay dabinkii ku jirto. Waxaa caddaatay inaan doorashada golaha deegaanka iyo baarlamanka waqtigeeda lagu qaban karo. Commissionku waxay codsadeen 10 bilood oo technical ah. 10-kaa bilood oo technicalkaana way ka badanaysaa. Sababta maanta maayarka Hargeysa la isugu erinaya waxa weeye, dee shantii sano iminka uu Cabdikariin Axmed Mooge isku casilayo, shantii sano way dhammaysteen. Muddadan waxay sida saxda ah inay shantaa sano doorasho ku dhacdo oo markaa xafiiska ka tagaan. Laakiin waxaynu haynaa muddo kordhisigii weligeedba soo jirtay ilaa dowladdii madaxweyne Riyaale ayuunba maantana socota. Madaxweynaha dibadda taaganna marka hore wuxuu inoo sheegay inuu muddo kordhintaa joojin doono oo aanay muddo kordhin dambe dhacaynin markuu xilka yimaado. Arrintaa waxba lagama qabto, waxna iskama bedelaan. Marka waxaan weydiinayaa shacabka Somaliland, bal arrintaa daraaseeye. Sababta qofku markuu mucaaradka yahay xilka doonayo uu waxyaabo badan u sheego, hadhowna arrintii suurtagal u noqon weydo, laba mid bay markaa noqonaysa. Qofku markuu dibadda taagan yahay inaan arrintaa ku qaylin oo uu garwaaqsado in muddo kordhin dhici karto, iyo inuu ballanqaadkiisa ka dhaweeyo oo markuu xafiiska yimaado dee arrintaas aanay soo noqnoqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.